Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa, balse intaana gudagelin, saaxiibyaal, haddaa tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Aad baa u mahadsantii. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Aan ku bilaabo guuldaradii xalay Manchester United ku dhacday iyo wixii laga dhahaa, saaxiibyaal. Michael Carrick oo kale waxa uu xalay ciyaarta kadib sheegay in go-aanadii ugu shoogsanaa footballka u arko inuu xalay ku arkay kadib markii red card la siiyey Lisandro Martinez. Waxa uu dhahay garsoorku waxa uu sameeyey wax aan la aqbali karin. Lisandro Martinez red cardka uu qaato, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa midkii ugu yaabka badnaa ee aan arkay, uu leeyahay, intaa footballka ku guda jiray. Ninka tintiisii waa uu taabtuu leeyahay, laakiin before intee ka bilaabatou dhahay, xusulka gacanta waxaa ku dhacduu leeyahay ninka lagu magacaabo Calvert Lewin markay banooniga isla boodeen, taasoo balansigiisa dhumisuu leeyahay. Qofku markuu hawada kasoo laabanayana meeluu qabsado u baahan yahay uu kusoo dego. So wuxuu leeyahay taas ayay ahayd in tintiisa qaybtii dambe ee gacanta gashay. Dabadeedna wuxuu dhahay markii uu soo degana tintay ninkii kama jiidin. Ha marka wuxuu dhahay ma aysan ahayn wax weyn oo loo aadi kara kii. Haddana wuxuu yidhi xus gacantaa ninka uu halkaa kaga dhuftay markii hore Lisandro lagu dhuftay, ayadu foul maahan miyaahu? Ayadaaba horeysee, taasu ma jirta miyaahu leeyahay. Sidoo kale wuxuu aad kaga andacooday in goolkii koobaad ee Manchester United laga dhalinayay, saaxiibyaal, uu ku imaadaba foul kadib markii kubad madax uu ku bixinaya Leny Yoro uu xusulka halkaa wejiga kaga dhacay ninkii ahaa Calvert Lewin. Midaasu laftirkeeda VAR maxay usoo faragelin weysuu leeyahay oo wax uga qaban weysay? Ma aqaanu dhaha wax aan sheego. Labadii ciyaar u dambeeduu leeyahay dhibcaha waxaan ku weynay qaladaadka garsoorka ay naga gelayaan, maana ahaan uu leeyahay wax loo dul qaadan kara, saaxiibayaal. Xitaa wuxuu sheegay inay raacfaan ka qaadan doonaan red cardka la siiyey Licha Martinez, isagoo sheegay inuusan aaminsanayn in roosahaasi uu ahaa mid u qalma, saaxiibayaal. Sidoo kale ciyaartooy badan iyo pundits badanaa ka hadleen red cardkaasi. Intaanan gudagelin, Bruno Fernandes laftirkiisa, kabtankii Manchester United, isna ciyaarta kadib aa lagu wareystay, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay haddii garsoorka waxay dhacay aan ka hadlou leeyahay, waxaan dhexda ka gelayaa khatar, big trouble dhexda gelaya. Waa sheekadii lagu aqoon jiray Jose Mourinho. Haddii aan hadlo, big trouble dhexda gelaya, yacni ganaaxyaa dusha layga sii saaraya, aniga inaan Bruno sii dheelaan rabaa. So wuxuu leeyahay go-aanadu isku si looma isticmaalo. Ha annaga xoogaha go-aanka waa nagu qaldan leeyahay, waana saaran yahay. Yellow cardka isku si loo bixin maayo. Go-aanada qaar way kala duwan yihiin. VARtu annaga waxba nooma fiiriso, yacni annagaana lagu fiirshaa. Saasoo kale hadalla noocaas oo kale ah oo sarbeeba ayuu Bruno Fernandes tuura, saaxiibayaal. Ciyaartii gudaheedii oo kale markuu ka hadlo, wuxuu dhahay qeybta koowaad ee ciyaartoo kale annagaa iska dhiibnoona, sababtoo ah intensity lamaana imaanin uu leeyahay, orod iyo xawaare iyo degdegsimo naguma jirin, taasoo keentay in Leeds bilowgii hore ay goolal inaga hesho uu leeyahay. Laakiin qaybtii labaad waa soo laaban uu leeyahay, dib ayaan boorkas kaga soo jafnay. Haddana wuxuu leeyahay qalad garsoor ka dhacay ayaa keentuu leeyahay inaan dhibciyo heli weyn. Hal gool waa soo celinay, waa dadaalnuu leeyahay, laakiin dhibciyihii waa nagu filnaa waayen inaan qaadano uu leeyahay, saaxiibyaal. Balse hadafkeenna waxba ka bedeli mayso uu leeyahay xil ciyaareedka, oo waxaan hore usii wadan doonaa uu leeyahay sidii aan ku joogi lahayn top fourka Champions League saa ugu soo bixi lahayn. So tan waa tagta uu leeyahay, xagga hanaga dhig, next games aan sugaynaa uu leeyahay hadduu Eebe yiraahdo. Sidoo kale, saaxiibayaal, Rio Ferdinand ayaa isagana muuqaal kasoo muuqda xalay. Ninka YouTube uu leeyahay isla markii waa soo fariistaa markay ciyaaruhu dhamaadaan. Waxa uu dhahay garsoorka caawa waxa uu ahaayo dhahay kii ugu liituu leeyahay in horyaalku noocan garsoore saan u dhaqmaan. Wuxuu leeyahay wax fiican oo fair maysan ahayn. United wuxuu leeyahay cadaalad darro weyna lagu sameeyey, red cardna ma aysan ahayn roosadii la dhigay uu leeyahay. Madax walboo la qabtuu leeyahay markii kor laiskula boodo, haddiiba gacanta qofka laleeyahay dhaa ma controli karayo qofka gacantiisa. Saas darteed yani wuxuu ka tusaale qaadanayaa tii oo madaxa Leny Yoro xusulkii lagu dhufto. Wuxuu leeyahay waxay ku sheegeen in ciyaaryahanku ay isla boodeen, sidaa daraaddeed gacantiisa uusan controli karin. So wuxuu leeyahay ninkan Licha Martinez isna ciyaaryahanka madaxa isla boodeen ayagoo taagan, nin inta qabta tinta ka jiiday ma ahan, madaxa isla boodeen, sidaa daraaddeed balansigiyaa laga lumiyey oo gacanaa ku dhacday laftirkiisii, taasoo keentay meel uu haa oo maadaama uu haabayo meel uu qabsado inuu raadinayo. Ugu dambeynna wuxuu yidhi haddii tin dheer ku ooli leen qoortiisa iyo funaanadiisii waxbuu qabsan lahaa u dhahay, soo dhulku ugu soo dego. Tiina wuxuu yidhi in la yidhaahdo waa red card oo VAR soo fargelis, wuxuu leeyahay cadaalad darro weyn oo Manchester United lagu sameeyey aheyd uu leeyahay, saaxiibyaal. Labadii kulan ugu dambeeyana wuxuu leeyahay dhibcaha United waxay ku lumiyeen qaladaad garsoorka ay ka galeen. Kulankii horena oo Bournemouth ay barbardhaca la galeen, wuxuu leeyahay in rigoore laga diiday ama Diallo, dabadeedna gool Manchester United ku noqoto in intana.
In sidoo kalena wuxuu leeyahay Leny Yoro inta gacan lagu dhufto, bale inta lagu sii dhaho, gool lagu dhaliyo. Wuxuu leeyahay waxaas oo dhan waxay muujinaysaa, uu leeyahay, garsoorka sida u liito, uu leeyahay, English Premier League. Sidoo kale, saaxiibayaal, dadka ka hadloo kale waxaa kamid ah Roy Keane oo xalay Sky Sport fadhiyey. Waxa uu sheegay Michael Carrick waa dareemayaa, uu dhahay, inuu ka xun yahay qaladaadka garsoorka uu ka galay, laakiin wuxuu leeyahay kooxdiisa bilowgii hore sida ay ku bilowdeen maysan ahayn si fiican, uu leeyahay. Dabcanna wuxuu leeyahay waxyaabaha ay dhibaatada u keenay waxaa qayb ka ahayd inuusan caaw isku helin, uu leeyahay, ciyaartooydiisii qaar sida Mainoo oo kale, uu leeyahay. Dhexda Ugarte iyo Casemiro way shaqayn weysa, uu leeyahay, siday iskula ciyaarayeen, taasoo dhibaato ku ahayd bilowga ciyaarta. No energy, no quality ayaa dhexda ka jirta, uu leeyahay, Manchester United qaybtii hore ciyaarta, waana sababta u wareereen, uu leeyahay. Intaa kadib wuxuu leeyahay qaybtii labaad bandhig fiican ay sameeyeen, haddana garsoorkii roosada uu bixiyay ayaa saameyn ku yeelatay. Wuxuu leeyahay taas waxay ahayd hahash, macnaha wax oo adag ay ahayd in go-aan sidaas deg deg loogu qaato, uu leeyahay, oo ciyaartoo socoto, uu leeyahay, la joojiyo, dabadeedna la yiraahdo softigaas ayaa red card lagu bixinaya. Roy Keane wuxuu sii raacsada, saaxiibayaal, markan waa markii, wuxuu yidhi, setback ugu horreeyay oo weyn oo lagu arkayo Michael Carrick iyo kooxdiisa ay dhexda ka gashay, yacni dib u dhac inuu ku imaado, ay lose gareeyaan kulan muhiim u ahaa. Sidoo kale ciyaartooy red card ka qaateen. Next games, uu leeyahay, waa meesha lagu cabirayo haddii dhibaato noocaan oo kale markii macallin rasmiga laga dhigo ay imaadaan inuu dib kaga soo kaban karo oo kooxda isku abaabuli karo kuna soo celi karo jawigii deganaayo, uu leeyahay. Ha fariino ugu sii dirayaa maamulka sare, uu leeyahay, hadda kale ayay mudan tahay in la qiimeeyo Michael Carrick sida kaga falceliso kooxdiisa. Marka Chelsea kulanku waxay la ciyaarayaan, wuxuu leeyahay, Chelsea hadday kusii wareeraan Michael Carrick oo kale umalay maa, leeyahay, markii shaqada loo dhiibay uu mudan yahay. Inkastoo shaqada uu soo qabtay fiicanta, uu leeyahay, haddana hadda waxay u baahan yihiin, uu leeyahay, inta xil ciyaareed ka dhimayna si adag ku dhamaystaan oo guulahooda, wuxuu leeyahay, ay joogtayaan si ay meel sare kaga dhamaystaan horyaalka. Sidoo kale, saaxiibayaal, Jamie Carragher ayaa isagana ciyaarta kadib xala ka hadla, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay waxa ay ahayd, uu leeyahay, la yaab, soft foul ahayd, uu leeyahay, in red card lagu bixiyana ma aysan u qalmin, uu leeyahay, wixii garsoorka uu bixiyey. Wuxuu yidhi inta annaga dhan daawanayno, macalimiinta kale ciyaaraha daawanayo, dhammaan dadka kubadda daawanayo, dhahay, ee TV-ga hor fadhiyey, cid filaysay ma jirto, u dhahay, in dhibaato meeshaas ka dhacday, dabadeedna u baahan tahay in VAR la aado. Ciyaar caadi socoto, rag isla boodo, baroon isla bixiyey, kadibna wuxuu dhaca ciyaarta sii socotay. Daqiiqada kadib garsoorka istaajiya aragnay, VAR soo fargelisay. Marka wuxuu leeyahay ma aysan mudnayn wax ay VAR inta soo fargeliso ciyaarta ay ku hakiyaan si calaamad red card garsoorka loogu diro inuu dhalada aaduu leeyahay. Ani xaggeyga, wuxuu leeyahay, waxay ahayd soft foul in red cardka lagu bixiyo. Marka inta badan sida muuqato waxay isku raacayaan falanqayaasha inay ahayd soft foul, madax kastoo laisla boodo lama red card ma noqoto leeyahay. Haddana consistent ma lehay leeyihin garsoorka Ingiriiska, sababta ah waxay soo qaateen muuqaalo kala duwan oo ciyaartooy hore, sida xidigii Antoine Semenyo, Manchester City isagoo u ciyaaraya kulan, I think Fulham inay la ciyaarayeen, oo Tete timaha ka jiidayo, dabadeedna la leeyahay ma ahan mid adag oo xoog loo jiida ma sidaa daraaddeed red card ma ahan, inta VAR soo fargelis. So wuxuu leeyahay taasaaba yaro adagba markii tan lagu miisaamo, uu leeyahay. So arona way leeyihiin sababta oo tan loogu red cardka lagu siiyo umaysan qalminay leeyihiin, ciyaartana garsoorkaa sii dilo, leeyahay, saaxiibyaal. Marka xaaladdu waa sidaa, saaxiibyaal. Manchester United intaasaa laga leeyahay. Marka intaa kaga taga, saaxiibyaal, Owen Hargreaves ayaa waxa uu sii raacsaday markii qaladaadkaas garsoorka inta laga dhahay. Intaa kaga tagno, Owen Hargreaves wuxuu leeyahay Manchester United caawa dhibaatadeeda way soo baxda, uu leeyahay, in qadka dhexe uu yahay meesha ay ugu nugushahay, ugu dhibtoon tahay haddaysan haysanin ciyaartoy balance ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay Casemiro oo ah nin experience ah oo qadka dhexe keligiis ku ahaa caawa, uu leeyahay. Dabcan wuxuu leeyahay Mainoo markii uu waayey waa la dareemo, leeyahay, inuu dhexda keligiis xamili karin. So wuxuu leeyahay isagii laftirkiisina waa uu sii bixi doonaa howdha. Marka Ugarte ma ahan, uu leeyahay, nin qadkan dhexe Manchester United lagu aamini karo. Sidaa daraaddeed United dhalinyaro xitaa ma anfacayso, leeyahay, cayaaryahan experience inay Premier League ka soo qaataan waayu leeyahay. Sandro Tonali ayuuna calaamadeynayaa, uu leeyahay wuu ka experience badan yahay markii koox weyn ay noqoto iyo weliba marxalada adag xidigaha kale dhalinyarada ee halka season fiican qaatay, sida Baleba oo kale, Anderson oo kale. Wuxuu leeyahay xidig ka experience badan ha soo qaataan, sida Tonali oo kale ayaa aniga qabaa, uu leeyahay, maadaama Casemiro ay sii luminayaan inay u baahan yihiin cayaaryahan experience. Kadib mid kaloo dhalinyaraha kusoo darsadaan dhexda hadday rabaan, uu leeyahay, saaxiibyaal. Owen Hargreaves taas sii raacinaya. Bal intaa kaga taga Manchester United ciyaarteeda wixii laga dhahay. Arrimaha kale newska maanta maxaa la qorayaa? Dhanka kale, saaxiibayaal, aan ku bilaaba intaan arrimaha newska gudagelin. Caawa UEFA Champions League ayaa la ciyaarayaa, saaxiibayaal. Ciyaaruhu sidaas iskugu xigaan, Sabtii noo bilaawdeen, Axada noogu xigta, Isniinta xala Manchester noo gashay, caawa Talaadaha Champions League. Barcelona ayaa wajahaysa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Garoonka Atletico de Madrid ayaana lagu ciyaarayaa kulan kala baxa, saaxiibayaal. 2-0 kulankii hore waxaa kusoo adkaatay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid oo garoonka Barca kusoo garaacday, kadib markii red card ay qaateen kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, saaxiibayaal. Julian Alvarez oo free kick dhaliyey iyo Sorloth oo weerar ka ciyaara oo bedel kusoo galay, goolka labaadna usii daray, ayay Atletico Madrid faa'iida haysataa. Barcelona comeback ay rabtaa inay sameyso, saaxiibayaal, guriga Atletico Madrid caawa lagu ciyaarayo. Kulankan waa kulan xiiso badan reality markii laga hadlo. Wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad lafaha laisku dhigan doono, ciyaar aan kala joogsi lahayn weerarkeeda. Barca wiilasheeda waxay ku dadaalayaan sidii kooxdeeda ay usoo saari lahaayeen wareegga xiga ee semifinalka, halka Atletico ay doonayso inay dhibcaheeda ay ilaashato, maadaama laba gool ay haysato. Sidoo kalena kulanka ay rabto gurigooda inay ku dabaaldegaan, nakastina ay isku diyaariyaan ciddii ay wajihi lahaayeen Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon oo habeen dambe garoonka Emirates ku ciyaari doono lugta labaad, saaxiibayaal. Haddaba Atletico Madrid iyo Barcelona caawa ciyaartooda waxaa kasoo bixi kara isla leedahay? Qaybta commentiga igula sii wadaaga, saaxiibayaal. Sidoo kale isla waqtigaas caawa 4ta habeenimo waxaa ciyaari doonaan garoonka Anfield Road, waxaa ku wada ciyaari doona kooxda kubadda cagta Liverpool oo soo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. PSG kulankii hore gurigooda guulay kusoo heleen, weliba natiijo tii ciyaartii hore lamida oo 2-0, saaxiibayaal. 2-0-ka ay heleen Atlet aan dhehe ee Paris Saint Germain waxay ka dhigan tahay in haatan garoonka Anfield imaanayaan. Liverpoolna waxay dooneysaa inay comeback sameyso ciyaartan si ay usoo laabtaan tartanka Champions League ay dib ugu soo laabtaan, semifinalkana ugu gudbaan, saaxiibayaal. Bayer iyo Realta soo baxdana ay rabaan inay madaxa la galaan. Sidoo kale PSG laftirkeeda ayna waxay dooneysaa qorshe noocaas oo kale ah in caawa ay sugaan kooxda kasoo bixi karta kulanka xiga. Iyaga waa inay soo kala baxaan. 2-0 aa Liverpool lagu leeyahay, gurigeedii joogtaa, comeback-gaa sameynayna ay leeyihiin, ma sameyn karaan garoonka Anfield. In badan way ka dhacday in comeback uu ka dhaca, weliba comeback iyo caanka waxaa la xasuustaa Barcelona 3-0 iyadoo kusoo badisay, afar ay ugu bedeleen. Kooxda kubadda cagta PSG waxay kamid tahay kooxaha inta badan comeback-yada lagu sameeyey Champions League. Mar Manchester ku sameysa waa xasuustaa, weliba gurigooda ay kula sameeyeen. Sidoo kale mar waxaa jirtay Barcelona lix gool ku badisay kadib markii afar gool markii hore Barcelona lagu soo garaacay. Caawa marka Liverpool sidaas oo kale Paris markaa lama kusoo beegi kartaa, laakiin Paris waagaas iyo Paris hadda Luis Enrique oo wata, saaxiib yaal, isku mid maaha reality marka laga hadlo. Caawa arkaynaa bal, saaxiib yaal, ayna natiijaha wixii kasoo baxa. Adna qaybta comment kula sii wadaag ciyaartaa, saaxiib yaal, yaa soo bixi kara. Dhanka kale, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo David Raum oo daafaca bidix kaga ciyaara kooxda RB Leipzig iyo xulka qaranka Jarmalka ayaa durbo waxaa xiiseynaya labada kooxood ee kala ah Manchester United iyo Liverpool, maadaama ay u baahan yihiin dambeed bidix inay soo qaataan. Robertson ayaa ka tegaya Liverpool, saaxiib yaal. Sidoo kale Unitedna Malacia ayaa la filaya inay fasaxaan oo Luke Shaw isna waayeela ayaa meeshaas jooga. Sidaa daraaddeed qasab ay ku tahay leeyahay xagaaga inay dambeed bidix soo qaataan. David Raum waa xidiga labaad ee fursadaha ugu badan abuuray shanta horyaala Yurub, 91 chance oo abuuray. Bruno Fernandes oo 105 chance abuuray keliya ayaa ka badan. Ha, ninkan waa halis. Marka xulka qaranka Jarmalkana nambarka saddexaad uu kaga ciyaaraa. Ciddii hesho ninkan weerarka waa ka saacidaya, saaxiib yaal, fursad abuurkiisu aad uu ninkan u fiican yahay. Sidoo kale Chelsea ayaa kusoo biirta, saaxiib yaal, xiisaha loo qabo goolhayaha Manchester City ee James Trafford. Chelsea waxay aragtaa wiilka inuu noqon karo goolhaye kooxaha waaweyn goosha hogaamin kara, maadaama ay ku arkeen bandhigii uu sameeyey labadii ciyaarood ee ku hortagay Arsenal iyo Liverpool tartamada FA Cup-ka iyo weliba League Cup-ka. Haddaba wiilkan oo doonaya inuu kursiga keedka sii fadhiyo kooxda kubadda cagta Manchester City ayay doonaysaa Chelsea inay kasoo qaataan. Maamulka Chelsea lacag waa bixinayaan wiilkan dhallinyaradaana, waxay rabaan inay gooshooda ku aaminaan xil ciyaareedka soo socda ka dambeeya. Mar damba Sanchez nama siray leeyihiin, ninkaana soo qaadanaynaa si goosha isaga u qabtaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waraan fiicneen ayaa taageerayaasha Arsenal usoo yeeraya kadib markii tababarkii maanta ay iskugu diyaarinaysa kooxda Arsenal kulanka habeen dambe ee Champions League ciyaareyso laga waayey xidiga lagu magacaabo Declan Rice oo kamid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda Arsenal ay haysata, saaxiibayaal. Kuliba kulankan waxaa kaga sii muhiimsan kulanka toddobaadka soo socda Axadda miya ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Rice oo kale lama weyn karo, xidiga maalmahan dhaawacay iyo jugow ku ciyaarayay isagii waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, marka laguma arag tababarka, nasiina inuu qaadanaya suuragala. Sidoo kalena weli ciyaartooydii dhaawaca ku maqneed tababarka maanta laguma arkin aa laleeyahay, saaxiibayaal. Bukayo Saka oo kale, Calafiori, ciyaartooydii noocaas oo kalea iyo weliba ninkii ahaa xitaa dambeedka midig ka ciyaarayay laftirkooda laguma arkin tababarka.
Kooxda kubadda cagta Arsenal ay iskugu diyaarinayso kulanka habeen dambe la leeyahay, saaxiib. Marka xilli aan fiicnayn ayaa dhaawacyo soo food saarayaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo, Manuel Neuer kuma biiri doono lamana wax wada xaajoodana kulama jiro kooxa ka dhisan horyaalka Premier League. Wargeysyada Ingiriiska ayaa maalmihi lasoo dhaafay qorayay in Manuel Neuer oo kusoo biiri karo horyaalka Premier League, maadaama ay xiiseynayaan kooxa ka dhisan Ingiriiska inay soo qaataan xidigan oo sanadka markuu dhamaado qandaraaskiisa ka dhamaanaya Bayern Munich. Balse wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Fabrizio, Manuel waxa uu doonayaa inuu xil ciyaareedkan la dhammaysto kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, kadibna waxa uu doonaya inuu mustaqbalkiisa go'aan ka gaaro. Haddii uu sii ciyaarayo, waxa uu sii joogi doonaa, uu leeyahay, kooxda kubadda cagta Bayern oo aan ka maarmin isaga. Haddii kalena ciyaaraha ayuu iskaga fadhiisan doonaa ninkaa lagu magacaabo Manuel Neuer. Dhanka kale, saaxiibayaal, FIFA ayaa soo saartay, aandhaha UEFA ayaa soo saartay garsoorka dacwadii ay gudbiyeen Barcelona jawaabteeda, waxaana la sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo dacwadda ay soo direen. Sidaa daraaddeedna garsoorku wixii uu sameeyey ay ahaayeen wax saxan, la laabtaa layidhi. Marka dacwadiina wax ka jira male, garsoorkana wax qalada kuma lahan, go'aano saxan ayuu qaatay. Marka Barcelona wejigabax ayay kala kulantay, saaxiibayaal, warqadii dheereed ee u qortay xiriirka kubadda cagta UEFA, kuwaas oo rabeen in ganaax lagu dul saaro garsoorkaasi, balse garsoorka hooshiisa iska sii wadan doonaa leeyahay, saaxiibayaal. Barcelona waxaa la yidhi sheekadiina wax kama jiraan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, saaxiibayaal, maanta waxa uu yahay xidigii hore ee Chelsea John Obi Mikel ayaa aaminsan in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay aada u tabeen Nicolas Jackson. Waxa uu dhahay Jackson halista uu abuuri jiray haatan ma haysato Chelsea nin weerarkaasoo kale abuuri karo, leeyahay. Kulamada waaweyn waxa uu ahaa ciyaaryahan ka dhex muuqda, uu leeyahay, dhibaato badan difaacyada u geysta, Palmer oo kale inuu shine gareeya sabab u noqon jiray, shaqada uu garoonka ka hayuu leeyahay. Marka Chelsea wuxuu kula taliyay, saaxiibayaal, inay dib usoo celiyaan Nicolas Jackson oo qaab amaaha waqti xaadirkan kula joogo kooxda kubadda cagta Munich, aysan u badan tahay inaysan iibsan doonin. Marka wuxuu leeyahay Jackson lagama maarmo ee dib ha loo soo celiyo, qeybna ka noqdo ciyaartoyda weerarka u tartamaysa kooxda kubadda cagta Chelsea. Qodobkaas oo u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibayaal. Wixii soo kale barnaamijyada kale ilaa caawaya noo ballan, saaxiibayaal, maalin wanaagsan.